Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay inuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaridka ee abaabulka ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Firdhiye oo ka dalbaday xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala baarlamaanka Soomaaliya inay garab istaagaan Villa Soomaaliya, cududoodana ay muujiyaan, kadib kulan uu la yeeshay xildhibaanadaasi. Taliyaasha ciidamada qalabka sidaha ee Somaliland oo yeeshay shir degdeg ah oo albaabada loo laabay, kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa ka soo baxay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Duufaan xooggan oo ka dhana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo ka dilaacday gobolka Mudug iyo maleeshiyaad la wareegay xaruntii degmada Galdogob ee gobolkaasi, iyo maamulka Jubbaland oo sii adkeeyey digniin ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay inuu qaabilo kalana hadla tabashadooda siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maalmihii dambe abaabulka ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasoo ka soo horjeeda hanaanka doorasho ee dalka ay u diyaarinaysa dowladda, kaasoo ah nidaamka qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahani la kulmayay cadaadisyo gudaha iyo dibadda ayaa la soo wariyey in ugu dambayn uu soo dabcay, isagoo beddelay mowqifkiisa si wax looga qabto xiisadda siyaasadeed ee imika taagan iyo dhaqdhaqaaqa mucaaridka. Sida aynu ka soo xigannay ilo muhiima, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa oggolaaday inuu la fadhiisto saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mucaaridka si looga wada hadlo khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan waddanka, kuwaasoo ay ugu horrayso hannaanka doorashada. Wararka ayaana sheegayaha in madaxweynuhu uu cadaadis kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo waddamada saaxiibka la aha Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbaday inuu dib u eega mowqifkiisa si loo qaboojiyo xaaladda kacsan ee imika ka dhalatay hannaanka doorashada, islamarkaana uu miiska la fadhiista mucaaridka. Saaxiibada caalamiga ah waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo la kulanka siyaasiyiinta mucaaridka, islamarkaana uu sameeyo iskudayo uu ku qancinayo si ay qayb uga noqdaan hannaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo imika ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ahi in aanu ahayn hannaan hufan oo laysku hadlayn karo. Ilawareedyo xilkasah ayaa noo sheegay in wakiiladu ay madaxweynaha la wadaageen in aan la aqbali karin hannaan doorasho ama xal siyaasadeed oo aan laysku raacsanayn, maadaama hadda ay maqan yihiin laba maamul, mucaaridkana ay mar hore diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya inuu dhici doono shir ay iskugu imaanayaan dhinacyadani, kaasoo la qabanaya bartamaha bisha soo socota ee Juun, si looga wada hadlo muranka ka taagan hannaanka doorashada ee dalka iyo wax kabeddelka dastuurka oo isaga laftigiisa ay tabasho weyn ka qabaan mucaaridka.
Wakiilada beesha caalamka ayaa kor kala socon doona kulankaasi oo natiijada ka soo baxda ay sidoo kale aad u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay dhinac kaliya u jihaynayso xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan xubnaha mucaaridka ay ku soo qulqulayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo durba bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhanaha dowladda federaalka. Iyadoo haatan ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin xubnaha ugu cadcad siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, ayaa haddana waxaa bannaanka u soo baxday taagdarridooda iyo sida aanay ula mid ahayn mucaaridkii hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Masaajid yar oo ku yaalaha koonfurta magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan qaab hoose loo agaasimay oo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaridka ku ah madaxweynaha xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba ra'iisal wasaare oo hore, afhayeen hore oo baarlamaanka federaalka iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantoodba waa shakhsiyaad leh khibrad siyaasadeed oo qoto dheer, balse aan hadda haysan taageero rasmiya oo hay-adeed. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaanan weli si cad u taageerin kooxdani mucaaridka, iyadoo hal sana uu ka haray dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdani mucaaridkaahi ma haystaan saldhig siyaasadeed oo xooggan oo caadi ahaan lala xidhiidhiyo hogaaminta maamul goboleed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si taxadar leh ula socda dhaqdhaqaaqa Muqdisho, isagoo aan weli si buuxda u muujin mowqifkiisa, inkastoo uu taageersan yahay dadaalada lagu abaabulaya mucaaradad siyaasadeed oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ma muujinayo inuu diyaar u yahay inuu geliyo saamayn siyaasadeed ama dhaqaale oo ballaaran sida uu horay ugu sameeyey Muqdisho doorashadii 2022-dii. Deni ayaa sanadkii 2022-dii loo arkayay murashax fursad wanaagsan u leh xilka madaxtinimada, sababo la xidhiidha doorkiisa hogaamineed ee uu ku riixay hab doorasho oo cusub oo siinayay maamul goboleedyada awood ballaaran oo ay ku soo xulaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Laakiin rajadiisii ayaa si lama filaan ah u burburtay maalintii doorashada, markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu heshiis deg deg ah la galay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi si hoose loogu qiimaynayay ra'yiga dadweynaha ee baraha bulshada. Jubbaland ayaa markaasi si cad u taageertay Xamse Cabdibarre oo ahaa xildhibaan federaal oo ka soo jeeda Jubbaland, kaasoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Isbedeladaasi lama filaanka ah ee siyaasadeed ayaa horseeday in ay Puntland jarto xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka, xilli uu Deni durbadiiba ku tilmaamay Xamse Cabdibarre xoghaye kaliya oo aan gaarsiisnayn miisaanka ra'iisul wasaaraha. Toddobaadkii hore madaxweyne Deni ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono shir lagu badbaadinayo Soomaaliya, isagoo sheegay in Jubbaland lagu casuumi doono. Soo jeedintani cusub ayaana muujinaysay isbeddel ku yimid aragtidiisa, maadaama uu hadda u muuqdo inuu ka quustay heshiisyadii siyaasadeed ee aan rasmiga ahayn, kuwaasoo u arko kuwa salkoodu uu fashil u badan yahay. Inkastoo kooxda mucaaridkaahi ay midaysan yihiin rabitaankooda ah inay meesha ka saaraan Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxay weli ka aradan yihiin barnaamij siyaasadeed oo cad ama hanaan hogaamineed oo midaysan. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa weli waxaa ka go'an in la qabto doorasho qof iyo coda sannadka 2026-da. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sii wada kulamo xasaasiya oo la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka. Firdhiye ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagoo kala hadlay masiirka maamulkaas iyo dardargelinta howlaha horjabinta u leh SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka.
Iyadoo layska xogwaraystay xaaladda guud ee Soomaaliya, maadaama lagu jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasiya iyo mid doorasho oo si weyn la iskugu hayo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa u soo jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ku matalaha maamulkiisa inay garab istaagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo hadda wajahaya cadaadis siyaasadeed oo adag, kaasoo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaridka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana kuwa beesha Daarood ee Jubbaland iyo Puntland. Firdhiye waxa uu ka dalbaday xildhibaanada SSC Khaatumo ka soo jeeda inay muujiyaan cududooda siyaasadeed iyo in SSC Khaatumo ay booska beesha Daarood u buuxin karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo dowladdu ay si weyn u gacan qabatay maamulkooda curdinka ah ee fadhiya magaalada Laascaanood. Firdhiye waxa uu kala hadlay sidoo kale dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidii looga hortegi lahaa dhinacyo kala duwan oo doonaya inay fashiliyaan maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Somaliland iyo Puntland. Cabdulqaadir Firdhiye oo kulanka hadal kooban ka jeediya ayaa sidoo kale xildhibaanada uu la kulmay ka dalbaday inay sii xoojiyaan dadaalada ay wadaan, ayna qayb ka noqdaan horumarinta SSC Khaatumo oo hadda ah dowlad goboleed cusub. Hogaamiyaha SSC ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey dadaalkooda, isagoo sidoo kale ku booriyey laba jibaarka howlaha baaxadda leh ee horyaala ka qaran ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaanba, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka kadib. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ka waday gudaha caasimadda, isagoo taageero u raadinaya maamulka uu hogaamiyo oo dhowaan uun aqoonsi ka helay dowladda federaalka, kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha SSC ayaa sidoo kale Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya, isagoo markii ugu horreysay ku matelay reer SSC Khaatumo kadib markii uu ku casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waxaa kale uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo maalmo ka hor looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankani ayaana ku soo beegmay iyadoo xildhibaanada laga soo doorta Puntland iyo Jubbaland qaarkood ay ku biireen dhaqdhaqaaqa mucaaridku ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyagoo taageersan labadooda maamul oo xilligani mucaarid ku ah Villa Soomaaliya. Waxaana hogaamiyaha SSC Khaatumo uu soo jeediyey xildhibaanada maamulkiisa laga soo doorto inay iyaguna dhankooda muujiyaan awooddooda siyaasadeed, lana saftaan madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Hargeysa, gaar ahaana miiska saraakiisha. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in kulankan uu dhex maray taliyaasha milatariga, booliiska, asluubta, sirdoonka iyo badda. Waxaana xoguhu ay tibaaxeen in kulanku uu ahaa mid xasaasiya oo xogtiisa aad loo ilaaliyey. Ilowareedyo u dhuun daloolay kulanka ayaa noo sheegay in taliyaasha ay shirkani deg deg ah ka yeesheen kooxa la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan magaalada Hargeysa, kuwaasoo deegaanka Toon tababar qarsoodiyaha ku siiya dhallinyaro. Waxaana kooxahaasi la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaasha ayaa kulankooda kaga wada hadlay khilaafka u dhexeeya booliiska iyo sirdoonka, kaasoo salka ku hayaha sirdoonka Somaliland oo la wareegay shaqadii booliiska. Waxaana dhexdhexaadintani samaynayay taliyaha milatariga Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa walwal xoogan ka qaba dhibaatooyinka amni darro oo caasimadda ka dhaca muddooyinkii dambe, iyadoo la baaraya kooxahaasi oo firxad ah kadib markii ay ogaadeen in lagu daba jiro. Waxaana taliyaasha ay ka arrinsadeen sida ugu habboon ee sharkooda looga hortegi karo. Waa shirkii labaad ee toddobaad gudihiisa si gaara u dhex mara taliyaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaha ee Somaliland, Si wax looga qabto arrimaha amniga loogana hortago kooxa la sheegay inay xiriir la leeyihiin argagixisada oo gudaha u soo galay deegaanada Somaliland. Duufaan xooggan oo leh wejiyo kala duwan kana dhana hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilaabatay gobolka Mudug, gaar ahaana qaybta ay maamusho Puntland, iyadoo maleeshiyaad caraysan ay la wareegeen xaruntii degmada Galdogob ee gobolkaasi Mudug maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemaya degmada Galdogob ee gobolkaasi, kadib markii ay gudaha u galeen maleeshiyaad gadoodsan oo hub culus wata. Maleeshiyaadka oo la sheegay inay ka caraysan yihiin xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Galdogob, Cabdiqani Cabdinuur Cusmaan, ayaa gebi ahaanba la wareegay xarunta dowladda hoose ee degmada, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah. Ciidamada gadoodsan oo dhaqdhaqaaq culus ka wada halkaasi ayaa dalbanaya in Cabdiqani dib loo soo celiyo xilkiisa, haddii kalena aysan ka bixi doonin xarunta dowladda hoose oo ay la wareegeen. Waxaana istaagay gebi ahaanba shaqadii maamulka Puntland ee ka socotay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xilka qaadista agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Galdogob ay khilaaf dhinaca maamulka ah iyo xaalad kacsanaana ka abuurtay degmadaasi ku taalla galbeedka gobolka Mudug, iyadoo maleeshiyaadka ku haybta ah hadda ay ku sugan yihiin xafiisyadii maamulka. Shacabka ku dhaqan degmada Galdogob ayaa walaac ka muujiyey xiisada soo korortay oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud, maadaama rag hubaysan ay soo galeen magaalada. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo odayaasha dhaqanka ayaa wada dadaalo dheeraada oo lagu xalinayo xiisadani si loo dejiyo maleeshiyada halkaasi tagtay. Dhinacyo kale ayaa sidoo kale wadahadal la furay maleeshiyaadka hadda gacanta ku haya xarunta dowladda hoose si looga wareejiyo, kadibna loo xaliyo khilaaf ka taagan. Ilaa iyo hadda ma jira war rasmiya oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland kuna aadan xiisada culus ee kasoo cusboonaatay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo guud ahaanba gobolka Mudug qaybta ay maamusho Puntland ay ka jidha duufaana ka dhana maamulka Siciid Deni ee fadhigiisuu yahay magaalada Garowe. Maalmihii dambe waxaa sii xoogaysanaysay cabashada ay qabaan bulshada reer Puntland ee degan gobolkaas oo ku eedeynaya Siciid Deni in uu la degay horumarka gobolkaasi, mashaariicdiisina aan waxba laga fulin, iyadoo mashaariic ay waday dowladda federaalkuna uu hor istaagay maamulka Siciid Deni. Sidoo kale waxaa ka jidha waqooyiga magaalada Gaalkacyo xiisada u dhaxaysaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo ciidamada BSF ta, maamulkaas oo maalmihii dambe dhaliile xooggan isku soo jeedinayay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa horay ugu eedeeyey ciidamada BSF ta inay qalqalgelin amni ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo uu sheegay in uu soo shitaarayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka amar qaadanayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Diyaano, xilli uu khilaaf xooggan u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray digniin culus oo la xidhiidha dabaylo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha maamulkaasi, iyadoo shacabka la wadaagtay fariin toos ah iyo tallaabooyin ay tahay in la raaco. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland ayaa sheegtay in dabayshaasi ay noqon karto mid sababta khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba haddii aan laga taxadarin. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaamtay in dabaylaha ay la socdaan roobab xooggan iyo hiro dhaadheer oo saameyn kara magaalada Kismaayo, Baardheere iyo dhammaan deegaanada ku xeeran xeebaha maamulkaasi. Jubbaland ayaa ugu baaqday kalluumaysatada iyo dadka ku safra badda inay muujiyaan feejignaan dheeriya si aysan waxyeella uga soo gaarin dabaylaha socda. Waxaa kale oo fariintan la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada dhaca xeebaha, iyadoo maamulada deegaanadaas la faray in ay diyaariyaan gurmadyo deg deg ah. Digniintani mid lamida ayaa waxaa soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya maalin ka hor, iyadoo kalluumaysatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan dhulka xeebaha uga digtay in ay badiyaan safarka badda maadaama ay jidho xaaladaasi khatarta ah.
Jubbaland ayaana u muuqatay inay sii adkaysay digniinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dadka loogu sheegayo khataraha kasoo wajahan dhinaca badda, khatarahaasi soo wajahan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.